Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed waxa uu ka tirsanaa argagixisada arxanka daran in muddo ah, balse markii dambe ayuu ka codsaday in loo magacaabo xil si si fiican uu ugu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa lagu xujeeyey inuu soo qaarijiyo marka hore hooyadii inta aanan xilka loo magacaabin. Waxa uu qaarijiyey khawaarijkii loogu soo daray inuu markhaatiga ka noqdo dilkii Cabduqaadir hooyadii.
Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa iray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi aa soo dish. Diyaar waa idhi baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada er riday. Warniyo baas geeya ir ma ridmaysaa er tani baas geeya ir. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay.
2018-kii ilaa iyo hadda ayuu u adeegayay khawaariijta Cabduqaadir, waxaana uu ka qayb qaatay weeraro arbushaad ah oo lagu soo qaaday baraha koontarool ee ciidanka ay ku leeyihiin Baraawe, Awdhiigle iyo Afmadow. Muqdisho markii uu soo galay ee uu ka soo baxsaday argagixisada, waxa uu ku laabtay xaafadiisii Kaxda. Argagixisada oo aanan ka harin dib ayay u midoobeen Cabduqaadir iyo argagixisada, waxaana ay isku afgarteen inuu ka shaqo bilaabo isla Xamar iyo qaab jaajuusnimo ah. Cabduqaadir oo u tababaran shaqada argagixisada ma dhibin la qabsiga iyo isdhexgalka bulshada, waxaana uu camirtay xer suufi ah oo qur-aanka ka akhrisa xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Inta uu jilayay wadaadnimada qootada ah, Cabduqaadir waxa uu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda Febraayo 2022-kii.
Bis diyaar waay, diyaar waay erbaraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhiga ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay horta waxaas manin diyaar waay ere. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay ugu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiioo ku sawiray, taleefankiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, igaga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Cabduqaadir waxa uu sii wato shaqadiisa jaajusnimo ee argagixisada iyo ka qayb qaadashada weerarada tooska ah. Mar kale ayay isqabteen manaxayaasha, waxaana la hordhigay Cabduqaadir go'aan ah inuu isku qarxiyo saldhigga degmada Yaaqshiid.
Waa soo baxay mar kale, wuxuu i yidhi sheeg wuxuu ahaayey mar maar ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa waxa nafti ku badbaadsaa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiinay oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiinaa tegey. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysaa isleeyahay kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe.
Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xiray. Ani Shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaana ula shaqay jiray. Marka hadda alsoobka oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ka codsaday maxkamadda in Cabduqaadir laga horleexiyo bulshada.
Sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha oo markan oo kale deris laha naxariista ayaa ka codsaday maxkamadda in loo khafiifiyo dembiga, dhaqan celinna lagu tuuro Cabduqaadir.
Maadaama si ay waxa jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mani habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiye ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyntii soo xiray.
Maxkamadda go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,